Waxaan ka soo bilaabayaa kor. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay. Markaan u mahad celino kadib, dowla Sacuudiya, jazaahum Allahu khayr, oo xujayda Soomaaliyeed iyo xujayda caalamkaba martigelisa, u dulqaadata dhibkooda, runtii ka shaqaysa maslaxadooda, u adeegta runtii adeeg dhammaystiran dalkaas oon walaalaha nahay. Runtii waan u mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Dowladooda Ilaahay ha u xoojiyo, wax kastoo sharan Ilaahay ha ka ilaaliyo. Runtii waa dad dulqaad badan. Ummadaad aragteen oo dhan baa u imanaysa, haddana wax walbay samaynayaan, haddana ma ogtahay hataa hadal adag dhihi maayaan. Marka waxay leeyihiin yaa xaaji, tartiibay kuula hadlayaan. Qaarkood xilliga kulaylka badan uu jiro waxaad arkaysaa askartii oo madaxa biyo kuugu shubaya. Runtii haddaad fiirisaan wax yar markaad tallaabo qaadaba meel aad ku xaaji gudato oo xaajadaadii aad ku gudato aad helaysaa. Hoogaa markaad socotaba meel caafimaad baad arkaysaa. Hoogaa markaad socotaba qof ku irshaadiyo oo ku yidhaahdo saas yeel baad arkaysaa. Marka dadka noocaasa waxaa waajib nagu ah dhammaanteenna inaan runtii ixtiraamno juhuuddooda, aan ixtiraamno oo awaamirta ay bixinayaan ay xajka ku saxayaan dhammaanteena aan ilaalino oo aan qaadano. Waxaa ka mid a runtii waxyaabaha ay amrayaan oo ay inaan qaadano ay tahay inaan xajka dhexdiisa aan tahriib la ogolay, oo qof aan tasriix haysan aan la isku dayin, xamalaadka hadday tahay iyo xujayda kale hadday tahayba aan la ogolayn. Waxaan la ogolayn oo waddanka nidaamkiisa waa inaan ku ixtiraamno oo awaamirta ay bixinayaan inaan dhegaysano, qaadano. Waxaa ka mid ah awaamirta ay bixinayaan, waxaasoo dhan waa masaalixda xaajiga. Haddii meesha lagu soo yaaco xaajigii, waxaa lagaga seexanayaa joodarigiisii, waxaa laga galayaa teendhadiisii, waxaa laga isticmaalaya masquushiisii, waxaa la isticmaalaya raashinkiisii, hadhow halis buu galaya xaajigu. Isaga maslaxadiisay ka shaqaynayaan. Waxyaabaha ay runtii awaamirta ay bixinayaan waxaa ka mid ah xaajiga caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo suu u badbaadi lahaa. Waxay ku leeyihiin maanta xaraarada ama kulaylku waa intaas darajo, ilaa 10 saac la gaaro ama 11 saac la gaaro yaan la bixinay ku dhahayaan. Nidaamka waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Waxaa sanadkan dabcan jiri doontaan u malaynayaa maalin oo xujaaju daakhil u xiran maa jirta, soo saas ma ahan? Maalinkaas oo kale xujayda gudaha ka soo xajisay keliya dawaafaysa. Annaga maalmaha naloogu talagalay inaan ku ekaano, dadkeena wacyigelinoon u sheegno ayaa nalaga rabaa. Oo dadkaas marka say wax u nidaamsadeen dowladdaas aan ku ixtiraamno, awaamirtay bixinayaan markaa meesha iyagaa ka taliya aan ka amar qaadano, oo runtii si fiicanna loola shaqeeyo loona mahad celiyo ayaan dhahaya.